Jowhar sidaad uga tagtay kuma soo noqon. Jowharka mana maqnayn mana imaan. Intaanoo dhiba dadka waa ka dhowrahay. Haddaan meeshaan imaado martiyaa noqonahay. Dadkaan usoo martiyo iyo dadkaan hayahee mataqaanaa soo dhoweeyo dhibaygala kulmayay.
Habeen wacan wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo caawa. Waa Talaado, Arbaca ayaana soo gelaysa, waana 31-ka bisha Agosto sanadka 2021. Waxaa naga daawanaysaan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. U diyaargarooba wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena waxaa qeyb ka ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hub iyo ciidamo fara badan baa maanta la tegay magaalada Jowhar. Boorsooyin lacag ayuu kala degay maanta magaaladaasi. Dhoolotus weyn Muuse Suudi uu ka sameeyey Jowhar iyo tartanka doorashada Jowhar oo durbo bilaabanaysa. Hadalada hanjabaada ee Muuse Suudi maanta laga diiwaangeliyey markuu tagay Jowhar iyo khudbadda uu jeediyey oon caawa warkaad ku daawan doontaan khudbadiisa oo dhammaystiran. Qodobada kale saaxiibyaal waxaa qayb ka noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble waxauu maanta kula la qaatay guddiyada doorashooyinka. Qodobo ayay meel isla dhigan yuu fursad siinaya hanjabaadii maanta kasoo yeertay Ra-iisul Wasaare Roble kadib markuu la kulmay guddiyada doorashada. Ra-iisul Wasaare Roble oo u muuqda mid difaacaya maamul goboleedyada iyo habraacay soo saareen, hanjabaad afkaana u diray dhinacyada kasoo horjeestay habraacii doorashada. Khudbadii uu jeeday Ra-iisul Wasaare Roble iyo kulankaasi xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaadan ogeyn oo maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Farmaajo? Dhacdooyin cajiiba maanta ka dhacay. Waxyaabaha xafiiskaasi ka dhacay aadan ogeyn ayaan kuusoo gudbin doonaa. Nabad iyo Nolol oo diyaarsatay guddoomiyaha cusub ee aqalka sare. Haddaba waa kuma shaqsiga ay la rabaan Fahdi Farmaajo? Guddoomiyaha cusub ee doorashooyinka waa guddoomiyaha cusub ee aqalka sare. Shaqsiga Fahdi Farmaajo ay la rabaan iyo xogo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Iyo Somaliland oo dal shisheeye la sheegay inay u gacangelisay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u xirnaa arrimo ka jiray Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay qayb kaga noqdaan wararkeena iyo warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada. Khudbadda Muuse Suudi iyo hadalada xanafta leh maanta uu ka jeediyey Jowhar iyo weliba boorsooyin lacag uu la tago magaaladaas, qeybaha dambe warka ayaan toos idinkugu soo gudbin doonaa shirkiisa jaraa-id oo dhammaystiran iyo khudbadii Muuse Suudi oo waxyaabo badan ku sharaxaya. Laakiin markanan ku bilaabase, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa galabta kula la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsinta Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddiyada heer federaal ee kan xalinta khilaafaadka, isagoo kala hadlay geedi socodka doorashooyinka siday u bilaabi lahayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey guddiyada inay bilaabaan dadaalada ku saabsan dardargelinta, isagoo kula dardaarmay in dhinac walbo ay bilaabaan hooshii loo igbaday. Waxaan maanta joognaa in la gudagalo geedi socodka doorashooyinka. Idinka ayaa mas-uulka, ninka ugu sarreeya doorashadu waa aniga, aniga ayaana iga amar qaadanaysaan, ma jirto cid kale aad war ka qaadanaysaan, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Roble oo u muuqday nin si laab furan ula hadlay maanta guddiyada doorashooyinka. Sida uu qorshehe, maalinta berri ayaa lagu wadaa inay bilaabaan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka, laakiin waxaa muuqata in dib u dhac uu ku imaan karo. Waxaana xusid mudan in weli aysan dhammaan doorashadii aqalka sare ee Hirshabelle ee gobolada waqooyi, taasoo keeni karta intan aqalka hoose xitaa aan loo gudbi karin. Puntland iyo Koonfur Galbeed keliya ayaa dhammaystiray doorashada aqalka sare, waxaase dhiman Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, gobolada waqooyi oo dhammaantood baa weli aan xitaa aan bilaabin. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa u muuqdaa mid Si weyn u difaacaya habraacii soo saaren isagay maamul goboleedyada yuu fursad siinaya hanjabaadii maanta ee ra-iisul wasaare Roble kasoo yeertay. Ra-iisul wasaaraha dalka markii kula la qaatay guddiyada doorashooyinka kan xalinta khilaafaadka ayaa wuxuu u muuqday mid si weyn u difaacaya habraacii ay soo saareen isagay maamul goboleedyada, sidoo kalena hanjabaad afka u jeediyay dhinacyo loo arkayay in culeysi ku yihiin. Waxa uu ka warbixiyey doorashada iyo sida habraacyada loo dejiyay, isagoo sheegay in awood la siiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Mar uu soo hadal qaaday lacagta doorashada ayuu sheegay ra-iisul wasaare Roble in maanta lagu wareejiyey guddiga doorashada Soomaaliya lacag gaaraysa 26 milyan oo dollar, isagoo digniina u diray xubnaha guddida doorashooyinka ee lacagaha weydiista daneyaasha caalamka. Waxa uu yidhi Roble, ma jiri karto cid guddi doorasho ka mid a oo lacag weydiin karta beesha caalamka. Wixii lacag ah aniga ayaha mas-uul ka ah oo ah ninka ugu sarreeya doorashada, aniga ayaana weydiinaya beesha caalamka, ayuu yidhi. Wuxuuna ugu digay xubnaha guddiyada doorashooyinka oo la sheegay maalmihii dambe in beesha caalamka ay si toosa ula xiriirayeen weydiinayeen dhaqaalaha doorashada ku baxaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka digay in awood ka baxsan midda isaga uu leeyahay cid isticmaali karta aysan jirin oo ku saabsan doorashooyinka, isagoo si toos ah maamul goboleedyadu la hadlay guddiga doorashooyinka uu sheegay inuu yahay ninka uga awooda badan doorashada ayna ku xigaan maamul goboleedyada. Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu faray guddiga doorashooyinka in si deg deg ay u shaqa bilaabaan waajibkooda labaad ee doorashadana ay bilaabaan bisha Sebteembar 4-teeda, maalinta Sabtida ku beegan. Ayuu dalbaday ra-iisul wasaaruhu in si toosa loo gudagalo howsha doorashada. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saluug xoog leh uu ka jiro doorashada aqalka sare oo ay dowlad goboleedyada qaarkood meesha ay ka baxayaan. Markii ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay saamileyda siyaasadeed dalka ay muuqatay in wax badan isbedel ay jiray. Awood ahaan waxay tallaabadan taageeri doontaa Farmaajo iyo kooxdiisa Nabadii Nolol oo aaminsan in ra-iisul wasaare Roble u muuqanaya mid gacantooda kasii baxayay. Haddaba Roble si cad ayuu u sheegay in isagu yahay sarkaalka ugu sarreeya ee loogu dambeynaya arrimaha doorashooyinka, uguna u digay guddiyada doorashooyinka in gacantiisa maalin gacmo kale aan wax laga raadin, taas uu sheegay in wixii ka dhashana ay qaadayaan mas-uuliyadda isaga waa xubnaha kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cadeeyay sida uu ku dhaqangelayo qodobka soo xulista ergada, kaalinta odayaasha dhaqanka, awoodda guddiyada doorashooyinka, wada shaqeynta, isagoo tilmaamay in qoondada haweenkanita lama taabtaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa si cad u sheegay inaan waxba laga bedeli doono habraacyadii doorasho ay soo saareen, sidaasna u muuqato in doorashada lagu aadi doono. Waxa uu sheegay in habraacii doorashada golaha shacabka kasoo baxay 24-kii Oktoobar, waa 24-kii Agosto 2021 ee la ansixiyey soo xulista ergada oo la isweydiinayay cidda hubinaysa markan loo baahdo. Waxa uu yidhi waxaa qasaba in mar walba loo baahdo CID da si loo hubiyo cid walba oo halkan ka fadhisa. Waxaa la isku raacay dowlad goboleedyada ee Roble oo ah lasoo saaray waxay yidhi kuwa dhaqangalaya, ayuu yidhi Roble, isagoo si weyn u difaacaya habraacidii dooda badan laga keenay ee maamul goboleedyadu u arkay, waa xubnaha mucaaradka ay u arkayeen mid awood badan ay ku heleen maamul goboleedyada. Goordhow khudbadii Muuse Suudi ayaan eegayna, laakiin intaanan eegin Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiini Farmaajo ayaa la sheegay inay diyaarsadeen guddoomiye cusub ay u rabaan aqalka sare, iyadoo meelaha qaar gabagaba ay marayso doorashada aqalka sare oo 70% hadda la doortay, lasoo doortay senatarada cusub ayaa haddana waxaa xusul duub loogu jira hogaanka aqalka sare iyo cidda noqonaysa. Nabad iyo Nolol ayaa dagaal ugu jirta sidii ay u heli laheeday shakhsi ayaga daacad u ah inuu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka aqalka sare ee 11aad. Waxaana durba soo baxaya xogo sheegaya in Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, loo wado ninka sida rasmiga Villa Soomaaliya u wadato, gaar ahaan Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ay u rabaan in ninka Dube la yiraahdo laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, waana ninka ay u arkaan inuu daacadu yahay. Dube oo ah iminka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ka mid ah tiirarka sida weyn Farmaajo u taageersan iyo weliba sidoo kale Fahad Yaasiin. Shirarka qaar ee dalalka shisheeye loogu jawaab celinayo ayaa uu kusoo caanbaxay Masar Dube, shirarkii jaraa-id ee dalalka shisheeye qaarkood jawaab celinta ahaa iyo weliba arrinta gobolada waqooyi. Wasiir Dube waa shakhsiga Farmaajo, Fahad iyo Mahad Guuleedba ay la rabaan xilka guddoomiyaha aqalka sare. Markan waxay sheekadiisu mid si weyn banaanka usoo baxday.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa jagadan hadda ku fadhiya. Cabdi Xaashi wuxuu rabaa in mar kale kursigan uu difaacdo, laakiin Nabadii Nolol ayaa lasoo sheegayaa in dagaal adag ay la gelayso. Haddaba dhanka kale madaxtooyada aan ku socday, maxaadan ogeyn maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya? Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsi ka gudoomay safiirka dalalka Tanzania iyo Angola. Madaxweynuhu isagoo waqtiga ka dhammaaday ayuu weli qaabilayaa safiirada dalalka shisheeye oo warqadaha aqoonsi ka gudoomaya safiirka dalkaasi Tanzania Dr Jo Zamba iyo weliba danjiraha cusub ee Angola ee u fadhin doona Soomaaliya Zanal Virva ninka la yirahdo ayaa dhambaal salaan ah ka siday madaxda dalalkaas Farmaajo la wadaagay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana u rajeeyay labadani safiir inay ku guuleysan doonaan gudashada waajibaadka loo soo igmaday iyo doorka ay ka qaadan doonaan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya, Angola iyo Tanzania u dhexeeya. Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo saxaafadda kaga warbixinaya ayaa fasiraad ka bixiyay warqadaha aqoonsi ee madaxweynuhu guddoomiyey. Dalalka caalamka ayaa safaaradooda ka furanaya Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay kadib amniga dalkiina oo horumar weyn sameeyey sida muuqata. Farmaajo ayaana labadana danjire maanta warqadaha aqoonsi ka guddoomiyey, waana Angola iyo Tanzania. Markan iyo Muuse Suudi maanta iyo waxa uu ka sameeyey Jowhar iyo boorsooyin lacag oo halkaasi la tagay iyo khudbadii Muuse Suudi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe maanta walkaas waxaa gaaray Senator Muuse Suudi Yalaxow. Si diiran ayaa lagu soo dhaweeyey senatarka magaalada, asagoo la xaqiijiyay inuu ku jiro liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare. Muuse Suudi ayaa boorso lacag ku jirta la tegay magaalada Jowhar oo uu diyaarsaday. Inkastoo Muuse Suudi oo uu wajahayo tartan xoog leh ay kasoo horjeedaan Cabdulaahi Sheekh Xasan oo Nabadii Nolol wato iyo Muxudiin Xasan Afrax oo labaduba isla halkaasi tegay oo boorsooyin lacagoo Nabadii Nolol wadato lagu maalgelinayo, haddase laakiin Muuse Suudi waa shaqsi kale oo haysta shacbiyada gobolka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkiisa jaraa'id ee Senator Muuse Suudi oo wax badan uu ku sharaxayo, sheegayana xitaa dowladda Soomaaliya ee qoondadii ka jaratay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Waa kan senatarka oo arrintaasi ka hadlaya.
Aniga isma aqaan, xalayna xataa kuma seexan inaan dadka dhibo. Aniga iyo wiil kalea isla soconnay, walaalkaygii aan u jawaabaah, wiilka kalena bustoola ma wadan, aniguna ma wadan. Tikadkayna wuxuu ahay $70 $70. Diyaaraddaasaan dadka lasoo raacno ku talagalno, waana lasoo raacnay. Sidaan ku nimid saasay ahayd. Diyaarad sooma ijaaran, ma kibirsanin, wax doonaan ahay. Xildhibaanada ayaan hayahay mataqaanaa inay u doortaan iyo bulshada ay ka soo jeedaan ayaan rabay. Aniga isma aqaan, laakiin haddana sida laysoo dhoweeye ma ihi, waa is oga, is oga, laakiin Ilaahay wuxuu qadiray qofta waa heli, ma weyhayso. Dadkayga waxay la jeclaadeen ayay ahaayeen, waxay qoracda iigu taagnaayeen, laakiin qalbigaygaan oga, qalbigayga wuxuu yahay waxaanba galo inaan hagran. Walaalkay waa ila hadalyo, wuxuu yidhi: "Jowhar sidaad uga tagtay kuma soo noqon." Jowharka mana maqnayn, mana imaan. Intaanoo dhiba dadka waa ka dhowrahay. Haddaan meeshaan imaado martiyaa noqonahay, dadkaan usoo martiyo iyo dadkaan hayahe mataqaanaa soo dhoweeyo dhibaygala kulmayay sida maantaoo kaleba. Haddaan intaanoo kale ii dhibtoon, dadaa ii dhibtoonay, laakiin qowlkayga kama maqnayn. Aqalkaas roon joogo Dowladdan wixii laga hadleeyo bannaankaan u taagnay. Dowladda labaysana waxay ahayd Galmudug. Waxay igu cibaaro weynaa waxay ahaayeen lacag yar oo midda la siiyo dowladaha kale ka yar aa loo qoondeeyey. Canshuurtana dadkeedaa laga qaadaa. Xataa wax kastoo la cuno deegaankoodaa laga helaa, kalluunka badoodaa lagala soo baxaa. Dekadooda waayo waxaa hantida la sheegayo oo la kala qaato laga qaado iyaga waa dekadaha kale gooniya loo isticmaalaa. Labadan dowlad dowladeed waaye waxa oo canshuurtooda lagu dhaqmo. 150 iyo 150 la siinayaa laga goostay. Asaa wixii ka badnaay warkayga inuu saas noqdo ma rabin, laakiin haddana waa huri waaye. Wax ka badan kubilsiyaaya la siiyey, labadaana waa laga gooyey. Baarlamaanaa wax ka helaaye, wixii la wadwadaa lagu wadawadayo. Aqalka saraan ka qaylishay, dadka canshuurta laga qaadayay ayaa lacagtoodii la gooyey. Dadka canshuurtooda cunaaye na ka badanaa la siiyaa, waa la siiyaan. 3 beri kama maqnayn labadooda waraa laga siiyey. Jidkan hadda soo hadaafayo, markaan halkan ka tegi, shaayga iigu weyn oo in la qabtaan u baahnayo waxaa waaye jidkaas in halkaana laga soo bilaabo, halka kalena laga soo bilaabo, xaduudka uu ka galo Hiiraan dhinaca oo haye mataqaan Galmudug. Iskaa wuxuu qabsana lagu bilaabo. Kaawadi wax lagu qodi lahay waa diyaarina, waa helnay. Baalayaashii waa helnay, katarbiiladii waa helnay, baabuurtii ayaha mataqaanaa waa qiyaasnay. Rakaawada in lagu shubo kabacdi laamiga waa malayna meelahaan ka qaadi lahayn canshuurta dadka taleefoonadan iyo dadka ayay mataqaanaa bahalaha waxay ahaayeen xawaaladaha ku leh oo dadkan lacagtooda ka helo lacagta ganacsiga oo tirada badan inay laamiyada ayaga laga qaaday, inta kalena dadkan iskaa ku qabso keenaan, kii shidaal leh shidaalka laga qaado, xildhibaanaduna kuwa federaalkana lagu horkaco inay shaqadaas wax ka qabtaan. Annakoo shaqada ku jirna waxaa la yidhi Qadaraa dhisayso jidkii Qadar oo haddaa la bilaabaa. War haye, seerfeya lagu sameeyey, waa la cabiray, waa la waxeeyey. Annaka marka wixii qabta haddaan dhahno tuugo, waxaan noqonaynaa lacagta Qadarkii ma haysta ayaga qaada rabo, dadkiina iskaa wuxuu qabsa wax ku qaba dhihi rabo. Aamuskii koow aan galnay hadda waa kaa soo hadaafaya, hadda ka hor uu noo dhammaa lahay. Wax horta laga mahad celsho mahaas nooma yaaliin. Haddana sida loo dhisaayo sida aan rabnay ma ah. Hadda ka horaan Kismaayo tegay iyadoo jidadku kala xiran yihiin. Laba ninoo waagaa joogtay anoo Nairobi ka imidaa waxay yidhihiin ilaa ilaana soo mar. Ilaahay how naxariisteenina waa dhintanina waa joogaa, hanaga gudban adoona soo mari. Waa ku qasbanada inaan soo maro.
Rag ciidan ahaa Xamar ka baxay, xagga diyaaradan uga imid, waxay tageen Kismaayadii tageen. Baabuurro badan, ciidan badanay ahaayeen. Jidkaan soo mar, jidka ilaa Jilib inta ka xaggaa Jarmalkaa dhisay, jid wuxuu ahaay waaga waa sidii siduu u yaal Ilaahay ogyahay. Haddii lasoo dhaafay ilaa Baraawana, hal jid iyo hal jaay wixii la dhisa ma yaaleen. Hal jaay waaye jidku waaba tegi. Waxaan weyna jaay. War jidka aawe? Jidka carradan buuran waayo. War jaaygii oo jidkii laamiga hadduu tega ka tega aawe? Ma leh. Carraa inya la buuray oo la sallaxay, aa derin laami lagu fidshay derin. Hadda kan sida kama agdheera carakaawo waaye. Waxaa lagu fidiyow haayaa, waxaan macno lahaynaa lagu fidiyow haayaa. Hadda iyo biyuhu xulxulaan oo duleeshaha dariiqaa naqaa jirna waagii garawaanta baabuurta dhagaxi lagu qaadi jiray ee jidka Afgooye iyo Xamar inta ka dhaxlo lagu dhisay dhagaxi waaga isagoo wuxuu kurtumana oo waaweynood arkaysa uu ku jiraa. Hadda anya la budeeyo carakaawo laga dhigayaa, si kale loo dhig. Kanna waa sidii oo kale. Meesha waxaa nooga daran daahana galay iyo wixiina galay. Waxba aad kala geeyi maayo. Dowladaynan khayr Allaha siiye, madaxweynaha waa ammaanaa, waxaana ku ammaanaa bulshadan saan u dhisan oo akhyaar leh oo hayahe mataqaanaa urur walba leh oo urur haween leh oo urur dhallinyaro leh oo urur walba leh oo ciidama leh oo si kasta u dhisan, dowladdi dhista waayo. Weliba waxaan soo maray eraboorka, eraboorkaan soo arkay, rayweygiaan ka soo degay, halkaan ka soo degay, halkaan ka soo leexanay. Diyaaradda xoogay weliba ku soo degtay. Waxaa sii dhinay jid aan sahlanaynaa sii dhinay oo diyaaraddu ku sii ordi karta oy kusoo kala jeeray karta. Baarkinkiyaa nimido, baarkin weynoo lala yaabo ayuu ahay. Jidka biyaha leeye, biyana waa ka xoog badan yihiin wax walbo, laakiin waa la dadaalu hayaa oo haddaba meel laga wareego biyihii lagu dhacayo looga wareegaan soo marnay. Gobol dhisma, dowlad dhismaysa waaye. Xasil iyo wanaagna waa ku socotaa. Sida hadda leesu kaashahayna in leesu kaashado waa sii codsanaa oo hayihi mataqaanaa. Anakuna wixii tabartayna walaalkayga waa ay canaantay, wuxuu yidhi doorashadu waa lagu daaraha, laakiin sidii kalka dhawaaha yeelin. Horta kalkii dhawaay anakana sidii Ilaahay wax ka dhiga inuu ka dhignaa rajayhayna. Mahaas ma dhaafay. Waxaa soo heray dadkii soo dhaweeyey 100% bilyan. Ilaahayaa naxariis uga barya, naxariis Ilaaha naxariis leh oo raaxada beriga dishayna Ilaahay ha ka daboolo, beddelkoodiioo khayr qabana Allah siiyo. Waana ku faraxsanahay Isma aqaanine horta hawadaydu inta ka masaa'idinoo sanatarkaasaan ka qaylihayo kaliyahaan rabaa aniga. Aqalka shacabka nin rabo oo wasiir raadi oo hayaha mataqaanaa meelaha galgal isdhahay miih, madaxweyne nin rabana miih oo kamaba bixi karo, labadaba kama bixi karo, laakiin aqalkan odayaasha waa ka bixi karaa. Nin waaye araga oo meel dheer wax ka toogahayaan arkaa, anna wuxuu soo ridayaan rabaa inaan isaga idinka horgeeyo, indhuhu uga dhifteen. May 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 may, sacmar sacmar sacmal, dadkaan dhib uma dhimo. Halahaanan galaa codsigayga sidaad iigu codsateen way idinkaaga mahad celihaa. Anigana kayga baarlamaankana haddaan tago waa uu sheegaa, intaanu hadalaba ka sheegi maasalaan iyo codsi leen u jeedi doonaa. Ballankii layla ballamana waa aqbalay, canaanta lee canaantana inaan leeha waa ogaha, laakiin anigana dhibkaygaan ka dhowraayay magaalada. Howlsa anteenadaydu waa taagneyd, saas ayay u taagneyd. Xoolana waxa Soomaaliya oo dhan u baahantahana waa xoolihiinna, dhulna waxay u baahantaha waa dhulkiinna. Ayaxoo waxay ahayd minaad baahali, waxay yidhihiin minaad buubta iyo minaad dhulka joogtaba hunguri waa adigoo yidhi. Dowladda Hirshabeelle waayo wixii Soomaali kulligeed ay u soo wadahaadaysay rabta inay cunto, sidii wax looga dhacsan lahay, sidii wax loo wadaagi lahay iyo sidii loo shaqaysan lahay idinkaa laydinka rabaa. Waana mahadsantihiin. Warka waa dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin mahad.